Ummadda Soomaaliyeed isla markiiba waa tii aan bilownay dareen muujin oo meel kasta oon joogno, dal iyo dibadba, banaanbaxyada aan qayb ka ahayn, aan ka xunnahay baaba lagu hayo shacbiga reer Falastiin. Waxaan isweydiinay marka, haddii aan nahay muasasada Somali Action Network, ma waxaan ku joojinaynaa baroordiiqda iyo banaanbaxa iyo oohinta, mise arrintu halkaa ma taagne, camal ayay u baahan tahay, camalkaasi in oo aan ka wada qayb qaadano? Taasaa waxay keentay mashruucan ad arkaysaan ee loo bixiyey Gaza Mina, waa annaga ayay Gaza naga mid tahay, oo macnaheedu uu muujinayo sida Nabiga sal ly slam uu mu'miniinta ku tilmaamay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad alwaaxid. Marka saasaa laga keenay Gaza waa naga mid, maadaama ay muslimiin yihiin. Halkaas markaan istaagna oon bilownay, shacbiga Soomaaliyeed runtii dal iyo dibadba ayaga oo xanuunka dareemaya, markii aan u furnay baabka tabaruca iyo wax sadaqaysiga, si la yaqaano ayay uga soo jawaabeen. Waxaa xusid mudan dadka qaarkii marka ay soo diraayaan taakulaynta kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza, waxay ku daraayaan xoolahoodina way bixinayaan, ducana way ku daraayaan, qaarkoodna way la oynayaan xanuunka haya daraaddiis. Taas waxay kutusaysaa arrintu inaysan ahayn iska keenkeen ee ay tahay arrin caqiide ka soo go'aysa oo jirkooda qayb ka mida oo gubanaysa oo la dubanayo ayay meesha ku arkaayeen. Halkaasa waxaan ka asaasnay kaamkaas. Markii ay arrintu sii adkaatay oo muddo dheer ay socotayna, bilowgii hore waxaan ku wadnay xagga koonfurta iyo Khan Yunis. Markii dambe dhibaatadu ka bilaabatay shimaalka ama waqooyiga, Jabaaliya iyo Beytlaahiyana, waxaan usoo wareegnay inaan dhinaca kale ayana aan gaarno maalmihii ay ugu daray. Marka labadaas dhinacba agoontaan kaalmaynaynay, dadka kaamka ku jira ayaan cunto siinaynay, ciidda markii la gaarayna carruurtaan ka farxinaynay. Yacni sadaqadii ummadda Soomaaliyeed halkaas si fiican ayay u gaartay. Markii xabadda hadda ay joogsatay oo dabaaldega ay reer Falastiin ay bilaabeenna, dadkii ay usoo mahadceliyeen ee dabaaldegaasi ay ku xuseen waxaa ka mid ahaa shacbiga Soomaaliyeed, oo ay leeyihiin guushan qayb ayaad ku leedihiin, maadaama xilliga ugu adkayd aadna garab taagnaydeen. Shirkan wuxuu imaanayaa marka ayada oo qaybtii labaad ee dib u dhiska Gaza hadda uu bilaabanayo. Dadkii markay dib u laabteen, guryahoodii oo baaba'san ayay tageen. Markaasaa meesha ay ku soo laabanayaan ee jidadka ah, waan ila wadaagi doonaa sawirada ay ku dhegan yihiin tabeello weyn oo Somali Action Network Soomaaliya ay ku qoran tahay, oo ay leeyihiin soo dhowaada, guryihiina dhismihiisa ayaan ka qayb qaadanaynaa, tacmiirkana waan ka wada qayb qaadanaynaa. Marka shirkan wuxuu imaanayaa baaq aan jeedinayno oon leenahay guryahaas la baabi'iyey ee sidaas ah dadkii wax ka dhisi lahaa ayaa tihiin, teendhooyinkii lagu dhisi lahaa meeshii ay geli lahaayeen. Haddana wuxuu ku soo imaaday oo haddana xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa wadamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis oo adduunku iska leeyahay oo reer Falastiin aysan lahayn. Taas marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isu soo baxa maanta uu isu soo baxay kelmadiisa wuxuu ku leeyahay arrintaas ayada ah wax soconaya ma aha. Trumpna waa kelimo uu iska yidhi, wax soconaysa ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Arrintaas marka uu ku dhawaaqay oo ah reer Gaza ayaa la bixinayaa oo dhulkooda laga qaadanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka awood badan. Suu Ilahay Qur'aan ku sheegayna, walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marna u yeeli maayo gaalada inay ku dabargooyaan dad muslimiin ah. Haddii uu ku dhawaaqay in shacab dhan la dabargoynaayo, taasi mid oo soconaysa ma aha, mana dhici doonto. Laakiin waxay u eg tahay oo muuqanaysaa wixii ay inoo qarinaayeen ee ahaa shib intii loo dhaho taajiirkii la waday oo la baabi'inayay ayuu si caadiya u sheegtay. Marka caalam islaami ayaa waxay ku xujo weyn oo ah waa kaas saasaan yeelaynaaye, maxaad samaynaysaan? Marka wixii ay samayn lahayn.
Munaasabaddu maanta waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waa munaasabad runtii muujinaysa dareenka shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deggan magaalada Muqdisho, oo runtii intii cudwaanku socday, sida aad maqlayseen, mashaaikhdooda iyo waxgaradkooda iyo culamaa'udiinkooda iyo gabdhahooda iyo wiilashoodu u taagnaa habeen iyo maalin murugadaas la qaybsanayo walaalahood, marna Ilaahay gacmaha u doo oo Ilaahay uga baryaayo walaalahood inuu duulaanka cadowga ka badbaadiyo, cadowgoodana Ilaahay inuu jebiyo. Marka kalena Jeebabkooda ayagoo runtii ku nool duruufo adag iyo xaalado aad u adag isku dayaayey inay ka tabarucaan si ay u muujiyaan dadka walaaluhaahu inay walaalo yihiin, dadka muslimiintaahi inay muslimiin yihiin, walaalo yihiin. Ay midayso, dareenku uu mideeyo, dadnimadu ay midayso. Waxa isticmaarku dhigay ayaana laku kala xerxeraye. Muslimiintu xuduud ma leh. Dal kasta oo dad muslimiinihii ay joogaan waa dal aan annaguna wax ka leenahay waaye. Waa waddankeenna Gaza, waa magaaladeenni, waa shacbigeenni, waa walaalaheen. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaya runtii aad iyo aad isugu xilqaantay arrintaas, runtii iskuna dayday inay dadka u soo dhoweyso waxa ka dhacaya meeshaas, si ay dadku dareenkooda u muujiyaan ayaguna una tabarucaan. Saad og tihiin, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed, dowlad iyo shacbi iyo xukuumadba, wuxuu garab taagnaa, meelo badanna laga cabiray calaa lisaani maaragtay ra'iis alwasaraa wa calaa lisaani ra'iis aljumhuuriya. Meel kasta iyo shirarka la tegey waxaa runtii ay si buuxda u garab taagnaayeen walaalahooda Falastiin, reer Gaza iyo Masjid al Aqsa. Taas ayayna runtii dadka Soomaaliyeed weligoodba caan ku ahaayeen, caanna kusii ahaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ayagoo dhibaato badan qaba oo sida laga hadlaayey argagixiso naxariis daran iyo khawaarij runtii kula jira dagaal, haddana waa u suuroobi weysay.
دفقة الدم الأحمر. غزة اليوم تتعملق بإسلامها، تتألق بدينها، تظهر بجهادها، باستشهادها، بدماء أطفالها. غزة اليوم عظيمة بكم ومعكم، وسيكون لها فجر قريب. أيتها الأخوات، أيها الإخوة، ترامب اليوم يهدد بأنه سيمحو غزة وسيلغي غزة، والله أكبر منه وأكبر من الغرب. دول نووية أعلنت الحرب على غزة، فصبرت صبرا جميل 15 شهر متواصلة، 120 ألف طن من المتفجرات، 22 مليار دولار أمريكي، دول نووية في مواجهة قطاع إنها قطاع رسول الله، وإنها غزة رسول الله، وإنها ميناء بيت المقدس وفرضة بيت المقدس. فانتصرت، انتصرت غزة. نعم يا إخوة، الصومال، الصومال علمها أزرق بحري وخماسي لأنكم خمس أقاليم، وغزة خمسة ألوية: لواء الشمال، لواء غزة، لواء خان يونس، لواء الوسط، ولواء رفح. خمسة ألوية وخمسة ألوية من القسام. صمدت وصبرت. وقف دانيال هجاري رئيس أركان العدو في 6/1/2024 قال: فككنا كل قبائل، كل كتائب جباليا، ولكن جباليا صبرت ل11 هجوم وأربعة معارك. آخر معركة استمرت 100 يوم، ولكن جباليا، بقايا جباليا قدمت 5000 شهيد ولم تولول ولم تهاجر ولم تغادر، ولكن قتلت من العدو باعترافه وهو كاذب أكثر من 50 ضابط وجندي، من ضمنهم رئيس لواء 401. وبقيت جباليا. وذهب نتنياهو إلى أمريكا يشكو فشله ويشكو هزيمته، إلى أن وقف ترامب. ترامب مقاوم فتن، مقاوم فتن، تاجر صفقات، مجرم، يريد غزة ممر اقتصادي، ويريد غاز غزة، ويريد أن يشطب غزة تماما مثل وعد بلفور، يعطي لليهود المحتلين وعدا أمس، ولكن غزة وعد محمد ووديعة عمر ووصية. نعم أيها الإخوة، ربما أطلت عليكم، ولكني لاجئ، ابن لاجئ، حفيد لاجئ، لم أرى فلسطين في حياتي، وها أنا ذا أرى إخواني وأخواتي في الصومال، وأنا رجل عجوز أفرح معكم اليوم بنصر غزة بإذن الله. انتصرت حتى جباليا، 44 تجمع في غزة، أصغرها جباليا، مخيم مساحته 1.4 كيلومتر، 1 كيلومتر. قاتل وقاتل فوق الأرض وتحت الأرض وأسفل أسفل الأرض، 720 دنم، 720 كيلومتر من الأنفاق. قاتل هذا المخيم برجاله، بأرواحه، بدمائه. وقبل أيام انتصرت غزة انتصار آخر يوم أن زحف أهل جباليا من الجنوب إلى الشمال بلا ماء، بلا غذاء، بلا دواء، بلا كساء، زحفوا على بطونهم وعادوا إلى جباليا حتى يستأنفوا جهادا واستشهادا حتى يعود المسجد الأقصى حرا. المعركة هي معركة بيت المقدس. يا أرحامنا، عندما يموت الميت يتطلع الناس إلى الأقارب الأدنين، أنتم أرحامنا، والمسجد الأقصى في شدة وفي محنة ومستهدف، فلا تتركوه وحيدا. جباليا ما تركت المسجد الأقصى، غزة لم تستسلم، غزة تسطع أنوارها بحجم محارقها،